Askarta Eritrea iyo maleeshiyaadka Tigreega ayaa kufsi iyo xabsi dil u geystay qaxootiga Eritreyaanka ee ku sugan gobolka waqooyiga Itoobiya ee Tigreega, sida ay saaka sheegtay hay'adda caalamiga ah ilaalinta xuquuqda aadanaha ee Human Rights Watch. Warbixinta Human Rights ay faahfaahinta kaga bixinayso weeraro ka dhacay agagaarka laba xero oo ku yaala Tigree, oo ah halka ciidamada TPLF ay kula dagaalamayaan dowladda Itoobiya iyo xulifadeeda Eritrea, iyo bishii Noofembar ee sanadkii hore, iyadoo ku tilmaantay dagaalkaasi mid ahaa iska horimaad ruxay guud ahaanba Geeska Afrika. Waa dagaalka ka socda dalka Itoobiya. Tobanaan kun oo qaxooti Eritreyaan oo ku nool gobolka Tigreega, oo ah dhul buuraley ah oo sabool ah, ayaa ku nool, oo ah mid ay ku nool yihiin waa gobolka Tigreega ee Itoobiya 5 milyan oo qof. Dilalka foosha xun leh iyo kufsiga iyo dhaca loo geystay qaxootiga Eritreyaanka ayaa waxaa u dambeeyey dagaal cad oo lagu qaaday qaxootigaasi Tigreega. Wasiirka warfaafinta Eritrea kama uu soo jawaabin xidhiidh ay la sameeyeen oo ku aadanaa eedeynta xadgudubyada. Eritrea ayaa hore u beenisay xasuuq lagu eedeeyey, waxa ayna sheegtay guud ahaanba in ciidamadooda aysan beegsanin dadka shacabka. Afhayeen u hadlay jabhadda Tigreega ayaa sheegay in ciidamada Tigreegu mar dhow ay soo geli doonaan meesha ay ka dhaceen dembiyadan, wuxuuna intaa ku daray in bil ka hor ciidamo badan oo Eritriyaani ay ku sugnaayeen goobahaasi hay'addu ay ka dayrinayso ee laga geystay falal ka dhana xuquuqda bini'aadantinimada. Ka hor colaadda Tigreega, Itoobiya waxay martigelisay ku dhowaad 150,000 oo qaxooti Eritreyaan ah, kuwaas oo ka soo qaxay saboolnimada iyo xukunka adag ee taliska dalkaasi ka jira. Inta badan warbixintan ay hay'adda Human Rights Watch ku soo saartay xuquuqda aadanaha dadka ku dhaqan gobolka Tigreega ee Eritrea ayaa waxay diiradda saaraysaa labada xero ee Shimbilayo iyo Hitsats oo labaduba ay burburiyeen dagaalada ka socda wadankaasi Itoobiya dhinaciisa waqooyi ee gobolka Tigreega. Hay'adda qaxootiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ee UNHCR oo sheegtay 7643 ka mid ah 20,000 oo qaxootiya oo marsii horreysay ku noolaa xeryaha iminka dagaaladu ay barakiciyeen ee Hisistaka iyo Shibil ayaa iyagu ah kuwo weli dagaaladu ay kasii socdaan. Waa Wari Axmed Horri, Horn Cable TV, Hargeysa.